Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ka daafuray tababar socon doona muddo 5 cisho ah lagu baranayo muhiimadda uu tallaalku u leeyahay carruurta. Tababarkan waxaa soo agaasimay waaxda caafimaadka iyo fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan howlwadeeno ka socda MCH-yada ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir, xubno ka socda hay'adaha kale ah UNK, UNICEF iyo WHO. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wuxuu bogaadiyey dadaalada kor loogu qaadayo wacyigelinta tallaalka.
Waxaan har iyo habeen, habeen iyo maalin waxaanu soo jeednaa abaabinta, daryeelka, nafaqaynta ubadka ayaan u taagannahay. Isla markaas waxaa ku dhaca yacni daryeel xumo caafimaad ayaa ku dhacda. Daryeel xumadaas caafimaadka ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu xoogga saaray inay ka baxaan ubadkeennu oo ay helaan yacni daryeel caafimaad oo tayo leh laguna kalsoonaan karo. Haddii cunugaaga qof iska socdo aan la garanayn, waddankan wada cadaawada noqday, oo maalin walba tallaalo, adiga kalsooni ma qabtid ah cunugan si saxa ma loo tallaalay mase looma tallaalinoo khaladaa loo tallaalay. Haddii cunugaas yacni ay cudur isaga yimaado xataa aan tallaalka shaqo ku lahayn, adiga cuqdaad qabtaa, cuqdadaasoo ah ama misuse lagu sameeyey ama si khaldan loo isticmaalay dawadii cunugaa la siiyey. Laakiin marka shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir oo ah shaqaale dowladeed markay howsha ay u qumaan, waxaan annagu ku leenahay accountability toos ah.
Maxamuud Axmed Maxamuud Shaasha, telefishinka Sahal Cable, magaalada Muqdisho.